Markii aan halkaa fadhiyey ee uu Ashcari yidhi 2700 baa codeeyey, waa isweydiiyey 2700, laakiin markaan soo istaagay ee dadka meesha fadhiya aan arkay baan isay nambarku waa saxan yahay. Marka waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaaran ee lagu daahfuray shirweynihii Xisbiga Cadaaladda Wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo asaasidda xisbigan ballaaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madaxdii ururka iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isu tag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharci ah oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyiga Soomaaliyeedba. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaalad waayaa baa layihi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbiga cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wada jiraysaay ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wada jiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinnimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saaray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad bay umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.